Wallahi aniga doorasho ma arko. Waxaan arkaa muxuu ahaa dowladnimadii Soomaaliya oo lagu cayaarayo oo muxuu ahaa aan sidii wax loo dooran jiray ama awalba iyadoo xulasho ahayd haddana laga dhigay qaab oo kufsi ah oo maaragtay aan ahayn wax doorasho lagu magacaabi karo, aan ahayn ceeb ah dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ba ceeb ku ah, adduunyada wax ka dhaca maaha. Marka waxyaalihii aan ka dhaxalay 5-tii sano dowladdii Farmaajo bay ka mid tahay in dowladnimadii 20-kii sano lalahaa ilaa Carta laga soo bilaabo hala tukubiyo oo hala hagaajiyo ay dib u noqotay. Dadkii laysku diray qolaba muxuu ahaa dadkii gobollada wada deganaa iyo kuwii ehelka isu ahaa iyo kuwii isku ahaa muxuu ahaa qabiilka isku ahaa, dagaalkii in hoos loo raariday. Awal dagaal yaroo kooban oo qabiilo waaweyn dirirahayaan buu ahaa, laakiin hadda meel walba in dab ka kacay oo all out war la sameeyey. Waxaasaanu ka dhaxalay muxuu ahaa dowladdii ninkii loo banaan baxay oo loo sacabiyey oo loo muxuu ahaa loo rajada weynaa, ma garata.
Waan gartay. Adigu waxaad ka mid ahayd soomahan dadka shantaas sano oo si weyn markaasi u taageersanaa. Marka maxaa hadda iska kaa bedelay maadaama aad ka mid ahayd musharaxiintii?
Yaan taageersanaa?
Hadda dowladda hadda jirta.
Waraa dhegeyso, been ha iga sheegin. Aniga waa la yaqaanaa, weligay iyo Allahay dowladdaas khalad ay gashay kama aamusin. Dowladnimada haddeeraan taageersanahay in dowlad la noqdo, laakiin khaladka ay dowladda Farmaajo gelaysay maalin walba baarlamaanka hortiisaan ka sheegahayay, idaacadahan ka sheegahayay, laga bilaabo 6-dii bilood oo u horreysay markii la dhiibay ninkii Soomaaliga ahaa. Haddaad intaas aadan garanaynin kala wadi, waxba hay weydiinay.
Waayahay, xildhibaan Zakariya, hadda marka aad waxaad leedahay waxyaaba badan baa halka.
Anigu dad ma taageera, aniga waxaan taageeraa camal wanaagsan oo la qabtaan taageeraa, saasaana Soomaalida ugu taqaanaa. Waxaan inta ahayn ma taageero.
Baraha bulshada loogu faaqidayaa in aad
Adiga hadda raadiyaa kugu horeysaan umalaynaya iyo baraha bulshada, mise waa iska muxuu ahaa waa hurdo baadiyaad ka timid, mise way dhigi kartaa qof baa taageertaa anigu.
Haye. Waaya, marka maxaa hadda oran kartaa hadda wax socda ma doorasha mise waa xulasho oo qof walba qofku doonayo ee iska muuqato?
Waxaan kuu sheegayaa, anigu xildhibaan baan ahaa, waxaan dalka ka qabtay iyo waxaan sameeyana waa dadka Soomaalida ka. Qofna ma taageera, anigu waxaan taageeraa wixii wanaagsan. Waxa weeye waxaynu dhaxalay baan ku yidhi oo dowladdaas anigu xildhibaanka aan ahaa, laakiin aanan madaxda u korreysa ka ahayn. Ninkii loo banaan baxay oo loo sacabatumay oo loo muxuu ahaa hadreeyey aanu ka dhaxalay maanta iyo maalintuu qabtay baa dalkuna ammaan ka badnaa, dadkuna xagga dib u heshiisiinta. Dowladahan hadda jiro o dhan waa inay dowlado dib u heshiisiin yihiin, waayo dad diriray bay dowlad u tahay, ma garanaysaa? Haddii dadka la isku diro oo mid walba mindi la isugu dhiibo oo haddii Alla ku royahay wixii xaquuqda ay lahaayeen la yidhaahdo ma lihidin oo iska yani doorashadii iyo dowladnimadii lagu cayaaro, adeer dee ma ahan waxaanu ka aamusi karno ma waa sheegaynaa, mar kastaanu sheegaynaa, mar kastana waa sheegi jir. Mafahanta? Marka waa intaan ka dhaxalay. Nasiib daradu waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo abaari ku habsatay oo cudur ku habsaday oo ammaan darro ku habsatay in haddana wixii xilka u hayay saa ay noqdeen baa nasiib darraa, ma garata?
Waan gartay. Dhibaatooyinka ayagaas oo jiraan haddana weli ma muuqato xal loogu gudbi karo. Marka sidee bay siyaasiyiinta Soomaaliyeed arrinta
Waxa weeye in hoggaan fiican dalkan loo helo. Dalkan haddaan hoggaan loo helin salaama weeye. Adduunyada waxa isbeddelka sameeyaa waa hoggaan. Haddii hoggaanka uusan fiicnayn ummaddu waa burburaysaa, waana sii burburaysaa. Waxa weeye sida ay wax u dhacayaan waad og tahay, waa kulligiin waa ka warqabtaanin. Haddii waxaa hadda dhiman madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo golo wasiir, kuwaas haddii inta xoogga la saaro dad fiican la doorto, dowladnimadu waa shaqaynaysa, waa soconaysa. Laakiin sida hadda wax ku socdaan dowladnimo maaha. Waxa weeye Carta xataa gadaal baan uga sii dhacnay. Cartaanu markaan Carta isugu imanaynay baan dhaanay sida tan hadda aan nahay.
Waan gartay. Waayahay, marka hadda gabagabo bay marayaan doorashooyinka guud markii loo eego xildhibaanadii. 15-ka bishan ayaan la rajaynaya in lasoo gabagabeeyo. Boosaaso deegaan doorasho labaad baa maanta lagu soo gabagabeeyey, aad aragtay, oo doorasho aan sanduuq lagu codan. Marka sidee ku suuragelaysaa in doorasho noocaas oo kale ah in dadka Soomaaliyeed lasoo xulinayo ay matalaan?
Wallahi matalaadi ma jirto, laakiin haddana dadka waxaa sameeyey oo madaxda ah.
Oo markii tiradooda lasoo koobo muxuu ahaa shan toddoba qof ah oo shanta dowlad goboleed iyo labada ugu sarreysa muxuu ahaa dowladda dhexe, horaan ugu sheegay, waa u digay, xildhibaan la boobay ku dooran maayaan, ma garata. Waxaan rajaynaynaa dadkaasi inay gartaan xildhibaanadaas cusub oo sidaas qaab daradaa kusoo baxay, inay gartaan in hadda ay mas-uul yihiin ummadda Soomaaliyeed, ay mas-uuliyadda u hayaaneen, mas-uuliyadda ay u hayaan inay si saxan oo siday kusoo baxeen ka duwan ay noqoto, oo dadka dhacay, dadka oo dadka waxaa sameeyey oo xerodhaafkaa sameeyey oo kufsigaa sameeyey inaysan dooran baan rajaynaynaa, oo hoggaan wanaagsan ay doortaan, si iyaguna ay u noqdaan xildhibaano run ah oo dowlad leh. Waayo hadday hadda dadka iyaga soo doorto saas waxyeelay oo soo saaro saas waxyeelay, ama Puntland ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato ama Galmudug ha ahaato ama Koonfur Galbeed ha ahaato ama Hirshabelle ha ahaato ama Banaadir ha ahaatee, hadday dadka iyaga saas wax u boobay oo qabiiladooda saa u galay soo doortaan, hadda iyaguna xildhibaan ahaan maayaan 4ta sano soo socota. Waxa weeye ammaanku waa sii xumaanahayaa, dowladnimadu waa sii xumaanaysaa. Iyaga 4ta sano waxay dhamaanaysaa iyagoo aan waxna qaban, lagana yaabo intooda badan sokorow iyo muxuu ahaa dhiikar inuu ku dhacay, ma garan. Haday rabaan laakiin in iyagoo xildhibaano run ay noqdaan, dowlad runa ha dhisteen, madaxweyneyaal, madaxweyne fiicanna ha doorteen, muxuu ahayto golo wasiiro iyo ra-iisul wasaare fiicanna ha ansixiyeen, ma garan, guddoon fiicanna ha doorteen.
Xildhibaan, inta aad sheegtay hadda waxaa socda iyo aysan ahaynba doorasho xulasho yihiin oo siyaabooyin kala duwan looga hadlo, adig tii unbaa
Xulata ahayd, annagaa xulata ahayd.
Tii unbaa doonaysaa, xildhibaan Zakariya, inaad hadda aad ka mid noqoto baa doonaysay. Hadda kursigaagii waad soo weysay oo Boosaaso maanta waa lasoo gabagabeeyey.
Aniga markaan arkay waa isaga soo tegey.
Maxay tahay sababta aad kursigaaga kusoo
Waa joogaa, waa ka soo tegey, doorasho ma suginin, waa arkay, waa ka quustay, waana ka soo tegay aan.
Maxay tahay sababta aad ku weyday kursigaaga, ma noo sheegi kartaa?
War kursi anugu maba doonanba. Waxaan u tegey meesha bal in almeena la ogol yahay in la tartamo. Markaan arkay inaan la ogolayn in la tartamana waa kasoo tegey. Ma gelhayaanba, waa kasoo tegey baan, waa kasoo dhaaq. Xamar baan jooga anu hadda, Xamar baan kaan hadlay. Doorashada, doorasho kusheeg maantay socotay, ma maqlaysaa?
Waan gartay.
Waana qayb gelin.
Marka aad aragtaba in waxaa socda aysan waxba ahayn, doorasho ahayn,
Waa diyaarad baan kasoo raacay, ha.
Waayahay, marka mas-uuliyadda caynkaas oo kale hadda inaad
Inaan toosiyo waa la hadlay, ninkaa meesha jooga waa la hadlay, dad badan waa la hadlay, gruub badan oo hadlahayaa jiray. Waxaan diiday in meesha dagaal ka dhaco, waxaan diiday inaan sii murmo, waan isaga soo tegey markaan arkay inaysan khayr lahayn, ma garatay. Anigu kursi macnaha male. Anigu adeer, anigu siyaasadda cunno uguma jira, cibaadaan ugu jira. Aan dadkaas masaakiinta ah, Soomaalida ah, oo muslimiinta ah, inaan u gargaaro oo siyaasadooda toosiyo baan 30-kaas sano ugu jiray, ma garatay. Shaqadoonna maayo, isbedeldoon baana. Haddaadan aqoon, waxaan umalaynaya inaan sifiican aqoon baan umalaynaya.
Waayahay, ugu dambeyntii marka maxaa fariinta ugu dambeysa ay noqonaysaa oo hadda dalkan u baahan yahay hoggaan wanaagsan inuu yeesho?
Waxa ugu dambeeya waxay noqonayaa nin kow Digniin shacabka Soomaaliyeed inaan u digno sida wax loo soo saaray inaysan ahayn sidii saxda ahayd, wayna ogyihiin. Sidaa darteed dadka ku talagalay in dhibaato dadka ka dhex dhacdo inaysan ka yeelin, inaysan dagaalamin, inaysan kuraas ku dagaalamin, inay faraha ka qaadaan, in dhalinyaradooda ama dadkooda lasoo saaray ay la taliyaan oo yidhaahdaan: war haddii aad kollay sidaa xaaraantaha kusoo baxdeen, xalaal wax xalaala sameeya oo madaxweyne fiican doorta oo guddoon fiican doorta oo ra-iisul wasaare fiican ansixiya, si aynu dowlad u noqono. 4 sano oo kale oo iska daba ka wareega kuma noolaan karo. Dagaalka saddexaad baa adduunka ka socda oo laga baqahayaa. Dowlad la-aan markaa tahayna waxaa weeye adaa ugu jilicsan dadka, ma garatay. Dowladiiba dowladday ku xigtay cunaysaa. Haddaadan dowlad ahayn oo dadkaagu midaysnayn oo si.